Xaflad ballaadhan ay isugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka iyo golaha guurtada Somaliland, haween, dhallinyara iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa habeenkii xalay ah ka dhacday Hotel Cigaal ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana ay munaasabadani ujeedadeeda ahayd mid ay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ku taageerayaan musharaxnimada xildhibaan Maxamed Faarax Quule oo isu soo sharaxay doorashada golaha deegaanka. Dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadani ballaadhan ay ku taageerayaan musharaxnimada xildhibaankaasi ayaa shaaca ka qaaday inay hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan doorashada golaha deegaanka, waxayna dadweynahaasi ku tilmaameen musharaxani mid hanan kara sidii uu noqon lahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka.
Waxaa qiimo badan iyo farxad mar labaadii ah xafladdan ay soo qabanqaabiyeen daayarta ama dhallinyarada beesha Caynaasho Weyne waxa iyo Sugullo aanu kala maqnayn ay soo qabanqaabiyeen, taasoo macnaheedu yahay iyagoo taageero buuxda u sida ururka Alwadani.
Annagoo ah dhalinyarada Caynaashaweeye, waxaanu si buuxda u taageernay urur siyaasadeedka Wadani. Oo murashax aynu geynay urur siyaasadeedka Wadani aynu geynay Kawsar Cadaawa u codayn doono. Miyaynu qaadnaa mise waa dhisnaa?
Urur siyaasadeedka Wadani dee waxaan qof walba u arkaa ugu muuqda wuxuu yahay. Marka insha Allah waan taageeraynaa ururka, taageerada waan siinayna insha Allah. Waxaan rajeynayaa in musharaxeena dhamaysan doono, ururka dhamaysan doono. Waa urur aad iyo aad u wanaagsan, waa urur ninka maanta hogaaminaya oo Somaliland laga arki karo wax inoo qaban kara. Marka intayna daawanaysaa iyo inta meesha kasoo qayb gasho, waxaan oran lahaa codkiina ugu deeqa Wadani.
Isu soo xilqaamay, wakhtigiinnii qaaliga ahaa siiyey inay ku siiyaan taageero buuxda ururka Waddani, mar labaadkana ay isdaba taagaan oo ay taageeraan xildhibaankooda ka sharaxan ururkan, Saleebaan Faarax Quule. Mar labaad haddana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihi.
Weynta beesha reer Caynaashe ee taageertay musharaxa Saleebaan Faarax Quule, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Oo ah dhalinyarada beesha dhacda iskuna raacday dhammaanteed inay taageerto urur siyaasadeedka Wadani. Ururkaasoo ururka keliya maanta Somaliland ama mujtamaca Somaliland isku raacsan yihiin inuu yahay ururka keliya ee ka turjumaya rabitaanka dadka reer Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Faarax Quule oo isna ka hadlay munaasabadani ballaadhan ee lagu taageerayo musharaxnimadiisa ayaa halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii uu guud ahaanba isugu xidhi lahaa bulsho weynta ku dhaqan gobolka Togdheer.
Farxad leh oo kalgacaltooyo ku dheehan tahay u salaamayaa dhallinyarada hablo iyo inamada ee halkan isugu yimid ee u yimid in ay taageeradooda ku soo gudbiyaan xisbiga Waddani, urur siyaasadeedka Waddani, iyaga oo islamarkaana arrimaha ay halkan u yimaadeen ay ka mid tahay in ay ka soo saaraan musharaxa beeshooda oo aniga ah Saleebaan Faarax Quule.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay beesha uu ka soo jeeday xildhibaankani ay shaaca ka qaadaan inay hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan musharaxani.